Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu doonayaa in la dedejiyo doorashada, wuxuuna si xowliya u wadaa kulamada lagu dhaqaajinayo arrintaas. Maalmaha ka haray bishan Sebteembar waxaa la qorsheynayaa in la dhammaystiro doorashada aqalka sare, balse waxaa jira caqabado aan weli maare loo helin oo daahin kara doorashada aqalka hoose, taasoo iyaduna daahin doonta doorashada madaxweynaha iyo in laga gudbo firaaqa ka muuqda hoggaanka dalka. Caqabadaha waxaa ugu waaweyn: 1, deegaan doorashada. Waxaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ku qoran in laba magaalo ay ka dhacdo doorashada maamul goboleed walba. Deegaanada la rabo in doorashadu ka dhacdo balse ay caqabaduhu ka jiraan waxaa ka mid ah Baraawe oo ay Al-Shabaab kaabiga ku hayaan, cabsina laga qabo, Beledweyne oo aanay weli heshiinin Cali Guudlaawe iyo qayb ka mida reer Beledweyne, iyo magaalada Garbaharey oo kiiskeedu uusan weli dhinacu dhicin. Iyadoo xaaladaha saddexdaasi magaalo aan wax xal ah laga gaarin, lama qaban karo doorasho laba deegaan ah. Sidoo kale ma muuqato cid wakhti ku bixinaysa in caqabadahaasi la xalliyo. 2, tirada ergada. Ilaa hadda wax shaqaha lagama bilaabin dhinaca ergada. Waxaa lagu heshiiyey inay kursi walba doorato 101 qof, iyadoo la dooranayo 275 xildhibaan. Tirada ergadu waa ku cusub tahay hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Culaysyo badan ayaa la aaminsan yahay inay ka imaan doonaan u qaybinta jufooyinka, baaristooda maadaama xaqiijin amni laga rabo, tababarkooda iyo daadgurayntooda. Walaaca ku saabsan inay xubno Al-Shabaab ah ku soo dhex dhuuntaan ergada ayaa sidoo kale xooggan. Haddii lagu adkaysto tirada ergada ee 101, sida muuqata way daahi doontaa doorashadu. 3, dhaqaalaha. Waxaa la soo tabinayaa dhaqaale xumo baahsan. Wakiilada caalamiga ah waxay markii hore soo jeediyeen in la qabto doorashada aqalka sare maadaama aanay dhaqaale u baahnayn. Inkastoo ay socoto doorashada aqalka sare, haddana ma muuqato in la hayo dhaqaale ku filan baaxadda shaqada dhiman ee doorashada aqalka hoose. 4, khilaafka madaxda sare ee dalka. Labada hogaamiye ee ugu sarraysa dalka xilligan ee Farmaajo iyo Rooble ayaa qoorta isugu jira tan iyo markay NISA sii daysay fariin sheegaysa inay Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafkooda ayaan weli wax xal ah loo helin. Maadaama ay jiraan dhinacyo taageersan madaxweyne Farmaajo oo doorashada qayb ka ah, waxaa la aaminsan yahay in khilaafkan oo taagan aan si hagaagsan loo maarayn karin doorashada dalka. Si haddaba loo dedejiyo doorashada, maxaa xal noqon kara? Inta badan daneeyaasha doorashadu waxay qabaan in loo laabto nuucii doorasho ee la isticmaalay 2016-kii. Taas waxay ka dhigan tahay in ergada lagu soo koobo kursi walba 51 qof si ay shaqadu u sahlanaato loogana badbaado in lagu soo dhex dhuunto. In la qaato hal deegaan doorasho maadaama ay adag tahay in madaxda maamuladu degdeg ku xalliyaan caqabadaha ka jira deegaan doorashooyinka qaar, iyo in khilaafka Farmaajo iyo Rooble degdeg loo xalliyo. Si loo isticmaalo habkan fudud, waxaa lagu qasban yahay in lagu laabto heshiiskii doorasho ee la gaaray 17-kii Sebteembar. Dhinacyada qaar ayaa la sheegay inay ka cagajiidayaan in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Haddii aan la aqbalin in lagu laabto heshiiskaasi doorashada, waa adkaan doontaa inay degdeg doorasha uga dhacdo Soomaaliya, ayay qabaan inta badan daneeyaashu. Haddaba sideed u aragtaa in lagu laabto heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar? Maxay kula taadiga?